Sheeg degmooyinkuusu ku kooban yahay gobolka Baay.
Taas ma kasow.
Soonka ama la waajib waale? Soonkuna hadda soo magna sanadka la waajib waale la fade.
Sanadka siida.
Sanadka sideedaad. Shirkadda daabacadda Bayjet xafiisye magaalada Baydhabo ku kiyaal. Sheeg zawjaadka rasuulka waliba jartay zawjaad oo markiisu dhamadii kubacdiyo dhamadeen. Sheeg haddaba tii inka horreeytii markiisu dhamadii kubacdi dhamatay.
Zainab bintu Jahsh.
الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaalaha ka dhowaada barnaamijka hadiyadaha Janaay. Waa barnaamij linka talagalay bilun barakaysan ee Ramadaan inta linku faa'iiday bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo. Geek waliba una roogne bartamaha magaalada Baydhabo noo fadahayna inuuna todoba su'aalood in iska jara diini iyo maadi una weydiina bulshada shalgadiisa ee magaalada Baydhabo. Qofkii ku faa'iidaysadoon markaasayti hadiyad linka talagalay la godoonsiin doona. Barnaamijka waliba taabageliyaha toddobaadkan shirkadda daabacaadda ee Bayjet ee beledka Baydhabo, taas oo toddobaadkan guud ahaantiis taabageliyi doonta barnaamijka. Su'aalan ku horreyta iyo qofka nasiibkan weeldhada doonaya markaasayta fursadda sii doona. Barnaamijka waliba uu ku kooban yahay ilaa toddoba su'aalood oo in iska jaraan diin iyo maadi. Qof kasta lambar ya doorado doona, lambarka uusa dooradii su'aalo ku xusun yan la weydii doona. Haddii uusa ku faa'iidaysada waliba abaalmari doonta shirkadda daabacadda Bayjet. Ha ka dhawow Janaa HD, magaca ka bilow een barnaamijku markii kinkoreytada ku qayb qaadadaas waa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay may leeyahay Samfale Xasan Xuseen.
Waaya Samfale, een barnaamijyadun oo liska kediyaay markii kinkoreyta mise Mara ku qayb gal?
May. May.
Haye.
Markiin koreyta ma.
Dhowr jeer kale ku qayb gal?
Dhowr jeer ku qayb galay, waana may baa ku qaaday.
Waayahay.
Geegana may baa may rajaynana qaada.
Waayahay, guulakin rajee saasoo kale nambar 1 ilaa nambar 7 iyo lambarku dooradaasa nambarka nasiibka ah kubacda su'aalo ku xusan halka weydii doona.
Nambar 1 ilaa nambar 7 maha. Bismillahi rahmaani rahiim. Nambar 3.
Waayahay, lambarka saddexaad su'aalo kin ku xusan waliba nagadaase Samafale, waliba sheegase zawjadii rasuulka tiinka dambeyti dhimadaasi, zawjaadka rasuulka tiinka dambeyti dhimadaasi dhimashadiisku dib.
Aisha.
Markale.
Aisha.
Ka adkaysatay?
Ah.
Waayahay, su'aale Samafale usiskaday oo hayta su'aale nambarka saddexaad jawaabta usukubi waliba waa too saxan hayna nasiib faylayalana Samafale. Weli barnaamijka hadiyadaha Janaa ayaa ka gudi jirnay bale barakaysan Ramadaan linka talagalay inay la kala qaybsada hadiyadaha ee bulshada reer Baydhabo. Barnaamijka waliba taabageliya ay tahay shirkadda daabacaadda ee Bayjet. Saaxiib yay liteen ka dhawow barnaamijka magacaaga adoo ka bilaabaas.
Eedeedan ka dhawo, magaca meelere Maxamed Meew Maxamed.
Maxamed oo markii kin korreyt barnaamijku nooca ku qayb galo mise mar kale ku qayb gal?
Ramadaanadii hore mara ku qayb gal, laakiin Ramadaanka maadaama bilaw isay insha Allah hadda in korey.
Marka guulaysatay marka Ramadaankii hore?
Ma.
Waaya. Geeka walakin rajay guul. Lambar 1 ilaa nambar 7 lambarku dooray.
Nambar 5.
Lambarka shanaad iyo nasiibka ayaa kin fiiri doona. Waliba sheegase sheeg afar kumid eh saxaabadii tumuunka hayeen janaada linka bishaaray.
Haddaan sidee jawaabto ismailadaas Abubakar, Cumar, Cali iyo Cuthmaan radia Allahu canhum.
Mar kale haddii aad kanagsata jawaabta, sheeg tumuunkii saxaabi afar kumid eh hana soo janaada linka bishaaray.
Mayba Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, afartaas.
Maxamed oo haya ee ku qayb qaadaha lamaad su'aala la weydiiyo oo haytay sheeg tumunka saxaabi janaada linka bishaaray afar kumid eh saduusun ku jawaab waliba waa to sax eh, waliba ka guulaysaday hadiyadiinka talagalay shirkadda Bayjet oo daabacadda magaalada Baydhabo. Guulaysatay dareenka?
Eedeedan faraxsana intii aan kuma nagad ee guuleystayaalka ee balabarkaysa Ramadaan. Eedan maasantiisan jiraan HJ.
Waayahay, barnaamijka shirkadda ka abaalmariyay Bayjet fariinsan daras.
May dhahay eedeedan maasantiin maadaama aysan dhiirigeliyahay ee bulshada reer Baydhabo. May dhahay thank you very much, eedeedan maasantiin.
Waayahay saaxiibayaal, weli waliba ka guda jirnay barnaamijka hadiyadaha Janaay ee bilo barakaysan ee Ramadaan. Geekana eeta maalintii lamaad ee bilo barakaysan waliba ay teegana mid ku mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo kaas oo fadaan anti una su'aal weydiin. Magaaga ka bilow, ha ka dhawow Janaay HD.
Cabdullaahi Aliyaare, waan eedeedan ka dhawo.
Waay Cabdullaahi, markii kin korreyti barnaamijyadun ada ku qayb galad waa mise mar kale ku qayb gal?
Markiin koreyti.
Waayahay, galabta may rajeeyasa barnaamijka inteeda kula kulanta?
Guula rajeeya.
Waayahay Cabdullaahi, waliba dooradaasa lambar 1 ilaa nambar 7 markii lagu reebo nambar 4 iyo nambar 5 iyo nambar 3.
Nambar 7.
Lambarka toddobaad ayaan ka dambeeyay barnaamijka iyo Cabdullaahi nasiib jeenka fiiri doonnaa. Waliba sheegase Cabdullaahi Taryaase degmooyinka uu ku kooban yahay gobolka Baay. Sheeg degmooyinka uu ku kooban yahay gobolka Baay.
Taas makasow.
Waayahay Cabdullaahi makasow, cilmiga nusjeeyo unkumaad nagaan iska dayshay, walibaan rajeeyay markoo kale iyo nasiib isu guulaysada doon. Barnaamijka qaybasha dhaxaya ka guda jarnaa, walibana uu ayaa hadiyadaha Janaay, taasoo linka talagalay inay bulshada Baydhabo la kala qaybsada hadiyada, welibana ka abaalmari doonta shirkadda daabacaadda ee Byjet. Saaxiib yay la teegan, waliba fiiri doona nasiib shay. Magaca ka bilow, ka dhawo Janaay jiri.
Magacay may leeyahay Abdicasiis Nuur Macalin.
Cabdicasiis oo barnaamijku noocan oo kale markii kin korreyta mas mara ku qayb qaatay?
Mar badan ku qayb qaaday.
Waayahay, markii kin dambeeyta guulaystay mise saacid?
Awood marna guuleysa, marna guul dareysa.
Waayahay, galabta may rajees?
Insha Allah guula rajeeya.
Lambar 1 ilaa 7 markii lagu reebo nambar 3, 5 iyo 7, nambar dooray.
Lambar hala dooraday.
Lambarka koowaad ee barnaamijka waliba nagada doone su'aal diini eh, diinigiisa isketi.
Iska feelena.
Waayahay, waliba keen rajay guul ini markaasaytiyada ku jawaabta. Hallinaba Saalax waliba laka dilay ilaa dhowr qof. Haddaba sheeg tirada guud ee Hallinaba Saalax laka dilay.
Hal inaba Saalax hal qof dili.
Hal qof iyo
Hal qof bes dili.
Waaya, mar kale su'aale jawaabtii adoo iska diyaas, Hallinaba Saalax mee qof laka dili?
Hal qof bes dili.
Cabdicasiis, su'aale la weydiiyo oo haytay sheeg Hallinaba Saalax meega qof laka dili, jawaabtu sukubi waliba wato sax aan hayna, nasiib faylan rajeeye. Weli barnaamijka qaybasha dhaxaya ka gudi jarnaa. Galabtun waliba waa maalintii lamaad ee bilo barakaysan ee Ramadaan, hadiyadaha Janaay iyo bulshada reer Baydhabo. Saaxiib yay la teegan oo kumid ah dhalinyarada, magaca ka bilow, ka dhawo Janaay jidi.
Magacay may leeyahay Mahad Aadam Maamin, ciidanka dhow Janaay HD.
Waaya Mahad, markii kin korreyta barnaamijkan oo kale su'aal la weydiiyo mas mar kale ku qayb gal?
Markiin koreyti ku qayb galo.
Waayahay, geeka may rajees maadaama markii kin korreyteeta?
Guula rajeeya dileer insha Allah.
Saasoo kale nin guula kin rajeeya. Lambar 1 ilaa 7 lambarka dooray madil ku reeba lambar 5, 7 iyo 3.
Lambar 6.
Nambarka lixaad ee barnaamijka iyo nasiibyay yaan fiiriyi doona saaxiibku. Su'aalo waliba kaleta oo kiin fuulla ee lambarku: sheeg wadanka koowaad ee anka dheer xeebta leh ama leh xeebtanka dheer adduunka.
Xeebtanka dheer adduunka.
Markale haddii kiinkanaga, sheeg wadanka keliya leh xeebtanka dheer adduunka.
Xeebtanka dheer adduunka wadanka keliya xadiiska day mayb waa xadiiska day Hindiyo.
Hindiya. Mar kale iyo fursad kale ka siiye.
Hindi.
Hindiya. Saaxiibkaasoo ku mid ah dhalinyarada geeka tijaabadii nasiib show oo markaasayti dooratay nambar, lambarkaasoo saarnayd su'aalaha sheeg wadankan ka dheer xeebta ka dheer leh adduunka. Su'aali jawaabtiisu kubi waliba haytay Hindiya. Jawaabtiis haddaba waliba wato sax aan hayna. Saaxiibayaal, waliba ka guda jarnay barnaamijka hadiyadaha Janaay oo bilo barakaysan ee Ramadaan isagna ku barateen. Geekan waliba una roognay bartamaha magaalada Baydhabo si unan weydiina toddoba su'aalood oo diini iyo maadiin iska jarta bulshada, walibana abaalmarinta biyahayta geeka iyo sasoo kale isbuucugunba shirkadda daabacadda Byjet. Saaxiibayay la teegan, ka dhawaaw Janaay HD, magaa ka bilow.
Magacay anu lero Maxamed Nuur Isaaq, eedeedan ka dhawo Janay TV.
Waayahay Maxamed Nuur, ha dhawaaw. Mar kale nasiibka ayaa tijaabiyi doonta. Marka kin korreyta barnaamijkan ku qayb gado mise mar kale ku qayb qaadat?
Mar kale ku qayb qaaday.
Waayahay, marka kinka dambeeyta may ka guulaysatay?
Ma markii dambeyd ma guuleysan.
Waayahay, geeka guula kin rajee maadaama aad ku qayb qaadadahayta. Lambar 1 ilaa 7 lambar ku dooray, dhowr nambara bati, nasiibka tijaabi.
Lambar 2.
Lambarka lamaad iyo barnaamijka waliba fuule su'aal oo eedan fudud, haddii aad ku jawaabtana laka abaalmari doona. Haddaba waliba eta su'aala waliba sheegase meelo usakiyaala xafiiska shirkadda daabacaadda ee Byjet.
Markale Dahabshiil ugu jeeda meelo oo Barada Sports horteeda.
Markale haddii aad kanagsata iska dayta.
Swiss korteeda.
Shirkadda daabacadda Byjet xafiisye magaalada Baydhabo inta ku kiyaal?
Janay Swiss korteeda.
Waayahay, eedeeda mahadsanyiin. Su'aalo oo haytay shirkadda daabacadda ee Byjet oo barnaamijka maalgeliyaha tanta kiyaala waliba ereyha Suez agtiye. Jawaabtu sukubi waliba wato sax aan hayna, nasiib wacan yan raje. Barnaamijka hadiyadaha Janaay qaybashayda dambiya ka guda jarnaa, waliba anuuna su'aalo toddoba ee warsaayna ee bulshada Baydhaba si markaasayti oo aan ku faa'iidaystaan hadiyado iyo ka talagalay shirkadda daabacadda ee Byjet oo barnaamijka maalgeliyahayd. Magaca ka bilaw, ka dhawo Janaay HD.
Cabdullaahi Cali Maxamed.
Cabdullaahi Cali Maxamed, markii kiin korreyt barnaamijkan ku qayb qaadato mise mar kale ku qayb qaadato?
Hata in koreyt.
Waaya, geek may rajees?
Guula raja insha Allah.
Insha Allah unaynu guula kin rajeyaan. Nambar 1 ilaa 7 lambarku dooray, nasiibka tijaabi. Markii laku reebo nambar 5 oo laku guulaystay, dhowr nambar oo la dooray.
Nambar 4.
Lambarka afraad iyo barnaamijka waliba kaleta su'aaluun Qofa wali horeylin weydi, laakiin weykinka nage maadaama uu ku faa'iidaysan waaye. Soonka ama la waajib waale? Soonkuna hadda soo magna sanadka la waajib waale la faday.
Sanadka siida.
Sanadka sideedaad. Mar kale istijaabi. Fursad kale ka siiyaan.
Sanadka siida.
Waayahay, Cabdulaahi oo markaasaytuun weydiini su'aale eh sheeg sanadka la waajib waaley soonka, jawaabta USA kubi waliba waa to sax aan hayna. Iidan mahadsanyi. Magaca ka bilow, ha ka dhawo Janai HD. Cabdi Yuusuf, barnaamijku markii kiin korreyta mise mar kale ku qayb gal?
Markiin koreyti.
Waayahay, may rajees geeg?
Guula rajeeya.
Waayahay, unayna saasoo kale waliba kalena guula kiin rajeena. Waliba dooradaasa 1 ilaa 7, markii laku reebo nambarka shanaad oo guud ahaan hadiidiis la qaadaday. Lambar kale dooray, nasiibka tijaabi.
Nambar 2.
Lambarka lamaad waliba saarana sheeg meelo usakiyaala xafiiska shirkadda daabacaadda ee Bayjet.
Nambarka bedelada kore.
Kilay ada dooratilay ka nasiibsadaas. Shirkadda daabacaadda ee Bayjet xafiis iyo inta kiyaala waa su'aalan ka fudud.
Shirkadda Hormuud aa korjeete.
Shirkadda Hormuud ha ka horjeed. Mar kale iska day.
Afaridoodka baalis.
Waayahay, su'aala oo haytay inta kiyaala xafiiska shirkadda daabacadda Bayjet, saaxiibka iska day su'aalis jawaabtay waliba waa waliba ka gudi jarnay, waana una hasla deernay gebagabada barnaamijka hadiyadaha Janai HD ee sanadkan markaasaytiyana eta bilo barakaysan Ramadaan. Dhalinyarada magaalada Baydhabo yaan ku faa'iideeyaan su'aalo toddobada eh oo markaasayti diin iyo maadiin iska jara. Shirkadda daabacadda Bayjet yana maalgeliyahayta toddobaadkan oo markaasayti bilo barakaysan yee toddobaadkan ka horreeyata. Saaxiibkii liteen hadha waaye, magaca ka bilow, Janai HD ka dhawo.
Maay Abdiraxiin Cabdullaahi lele Janaaya ka dhawo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Janaay ha ka dhowta. Ee barnaamijkun mar kale ku qayb qaadatay mise markii kiin korreyt?
Markiin koreytana ku qayb qaado.
Markii kiin korreyt maadaama aad geeka may rajees?
Guula raje.
Waaya, unaynu guula kiin rajeena. Lambar 1 ilaa 7, lambar nasiibka ku tijaabi. Lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad waliba saarana su'aal oo markaasaytiin dhikamaa su'aal diini. Sayskeetin diini.
Iska faylan.
Waayahay, aniguna waliba kiin raja inteeda ku jawaabi doonta. Sheeg zawjaadka rasuulka. Waliba jartay zawjaad oo markiisa dhamadii kubacdiyo dhamadeen. Sheeg haddaba tii inka horreyti markiisa dhamadii kubacdi dhamatay.
Zaynab bint Jahsh.
Mar kale.
Zaynab bint Jahsh.
Magaa maxay?
Cabdiraxiin Cabdullaahi.
Cabdiraxiin, su'aalo oo hayti su'aal diini ee nambarka saddexaad nuusa qabsaday. Sheeg zawjaadka rasuulka tii markiisa dhamadii kubacdi tiin korreyta dhamata owsa jawaabta kabi Zaynab bintu Jaxsha. Su'aali jawaabtii waliba waa to sax eh, waliba lana hambaliyo guulaysadii Cabdullaahi. San aragaas maadaama aad ku guulaysatay?
Safaylan argay.
Isla ay ku guulaysatay korta.
Mislaan laakiin meel faylan bata.
Waaya, shirkadda oo Bayjet oo ka abaalmariyay geeka fariinseenta kul wadaagaas.
Si kastoo dhan dadkan intan awaal mareen.
Idan maasin Cabdullaahi ayaa hadiidiis iyo onka talagali Bayjet ka guddoonsii doon waana ka wareeji doon iyo oo weliba lacag dollareeta. Guud ahaan waliba meelahan ka dhammaaday barnaamijka hadiyadaha Janaay maalintii lamaad ee bilo barakaysan ee Ramadaan, kaasoo uuna toddoba su'aalaad ku weydiiyaani bulshada reer Baydhaba. Walibana barnaamijka toddobaadku maalgeliyaha hayta shirkadda Bayjet. Waliba singla dareersiyahay barnaamijka anoo Cabdinaasir Xikame, walibana dhiniga kaamirada oo saacidahay saaxiibkay Saadiq iyo Shurbes wada jare. Barnaamijkunkan lamada inti bariyey maalinta kale oo Ramadaan una dibanku kulumaana, waliba siinku ka tabaanay sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.